Doonayay Wisil inuu iska sharaxo, wiilka doonayay Cadaado inuu iska sharaxo, ree Cadaado oo dhan hadday ku soo sharaxaan, haddii xisbiga ku soo sharaxanaya adiga oo aqoonsiga leh uusan ku keensan. Example, waxaa is sharaxay Nasri, nin la yidhaahdo Nasri Warsame, Maraykanka, laakiin gabar Hindi ah ayaa waxaa soo sharaxday xisbiga Dimuqraadiga. Soomaalidu Dimuqraadiga u badan tahay, xisbi kaleo fundraising siinaya male. Waxaa soo waa Maraykanka, meesha corruption badan ma yaallo. Ilhaana waxay soo sharaxday gabar Hindiya. Dadka wax doorana Soomaaliya u badan yihiin, Soomaalina waa ka mid. Gabadhii Hindidaheedaa soo baxday oo xisbiga Dimuqraadiga ka socotay. Waxaan rabaa ninka Faqashini ee ka soo baxay Somaliland, waxaa soo sharaxday xisbiga Waddani. Waxaa caburiyey oo isku dayay inuu xidho xisbiga, maxaa la yihahdaa, Muuse Biixi, magaciisa ma aqaano, xisbigaas oo xisbiga muxaafidka ahaa oo uu ka soo socdo Faratoon ninka la leeyahay oo Dhulbahante, xabsiga ku tuuray. Ninkaas qabiilkiisa awood uma lahayn ay ku soo daayaan. Waxaa soo daayey oo u dacwooday xisbiga Waddani. Haddaba mid baan rabaa, adigoo Habargidira, marka lagu yidhaahdo iskama sharaxi kartid Hobyo ilaa uu ku soo ogolaado xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah haddiiba ay dhacdo saddex xisbi hadday noqoto, Hawiye hal xisbiyuu heli doonaa, halka xisbina Xasan Sheekh Maxamuuda isla ekeysay oo isku cabiray. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud u soo saarayaa? Igaarkay igaarkay ilmaha la jooga maahane, qof gale sow Xasan Sheekh Maxamuud u soo saarayaa? Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u sharaxi doonaa. Haddaad maqli muuqaal u baahan tahay, waxaad dib u raacdaa xisbiga Maraykanka. Hal mara nin madow madaxweyne ka noqday, markaasna Dimuqraadigaa soo sharaxday. Bal ogow, waa Obame. Dadka madow waxay raaciyad u yihiin maantay Biden iyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo Trump. Awood uma lahay isku soo sharaxaan, ma haystaan base siyaasadeed oo ay ku soo bandhigi karaan wax ay ku soo baxaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad tahay Habargidir, waxaad haysataa maamul goboleed miisaan leh, kaasoo ku ah xisbi siyaasadeed, kaasoo ciyaaraha gobollada aad ku safatid, kaasoo UN-ka aad degsatid, kaasoo kuu noqon kara power sharing dowladeed. Waxaa tahay, haddaad Habargidir tahay, qabiilka keliya ee maamul goboleedkiisa aan lagu tartami karin. Maxamuud Saleebaan boqolaal qabiila ku dheggan, Hirshabeelle boqolaal qabiila ku dheggan, Kismaayo boqolaal qabiila ku dheggan, Baydhabo 40 qabiila wadale. Laakiin adiga Galmuduga, waxaan rabaa waxaad uga guuraysid federaalka ood uga guuraysid presidentialkan haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wado, ama Putin ama Erdogan ama adeerkii saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle ama Isiyaas Afwarki, afartaas waaye madaxweyne termkiisa aan la oqoon, laakiin ra-iisul wasaaraha keeni kara, tuuri kara, xisbiyaduna ay kooban yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta base waxaa haysataa ballaaran, maanta waxaa haysataa fursad aad ka gaari kartid. Sidoo kale waxaan hubaa beesha caalamka waxay tidhi dastuurka waa soo dhowaynaynaa, laakiin ha loo dhammaado. Kelmaddaas ninkii fahmay waa fahmay, ninkii aan fahminna wakhtigaa fahamsii doona. Beesha caalamku ma taqaano waxaas waa diidnay, waa ka walaacsannahay iyo waa soo dhowaynaynaa, ha loo dhammaado. Habartii Ingiriiska ahayd saaka waa oroday, Katrina, "Ramadaan mubaarak, Your Excellency President, waa ku garab taagannahay" waaye. Ama rumaysan ama ha rumaysan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego dastuurka aan madaxweynuhu termka lahayn waa dictator. Dictator ama Siyaad Barre ha ahaado ama in adeerka ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waa ideologist wakhti gaaban shaqaynaya, waana burburaya. Sidaa awgeed maantay Soomaaliya gacanta ha la qabto, maantay ha la celiyo, maantay ha la qabto ninka 15-ka qaatay dhowr iyo tobanka, haddii Ilaahay ku roon yahay, safaaradood iyo Wakiilada beesha caalamka, Islaamka, Bangiga Islaamka, waxaasoo dhan ninka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud gacan qabashuu maantay rabaa. Dastuur haddaba kuma dhaqmo. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad tahay Habargidir oo Xasan Sheekh Maxamuud aa wax ku qabtid, aniga i barakayso. Haddii aad wax fiican haysatid, waxba kuu dhibi maayo. Haddaadan waxba haysanin, waa kaa horreeyay, isoo gaar. Haddaad wax fiican haysatid, anaa qaldan, waa kaa daba imaan doonaa. Laakiin midaan rabaa, xarigga gacmaha aad isaga xiraysid horta xarig soconaya maaha. Doorashada qof iyo codka, Ceel Dheer 20 qof ma degana. Xasan Sheekh Maxamuud xaggee laga dooranayaa? Koonfur Galbeed, Baydhaba meel ahayn la istaagi kara male. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu qof iyo cod ka keenayaa? Kismaayo meelaan ahayn male, meeshii la jiro Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud uu codaynta ka keenayaa? Puntland codayn kama codaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, xagguu codaynta ka keenayaa? Galmudug 20% waa laga haystaa. Qof iyo codna Xasan Sheekh Maxamuud uma ogolee, single constituency asagoo magacoodu rabaa. Xaggee codaynta laga keenayaa oo asagaan magaaladiisa ka coday karin? Hirshabeelle 15 meel u jaban tahay, xaggee qof iyo cod laga keenayaa? Walaashay Sacdiye Firimbi iyo walaalkay ninka Isaaq ee la yidhaahdo Xayir Maareeye, maamul goboleedka laga soo doorana xagguu ku yaallaa? Somaliland ma waxaa soo xulaya Abgaal? Ma waxaa soo xulaya Habargidir? Ma waxaa soo xulaya Raxan Weyn? Ma waxaa soo xulaya Majeerteen? Xaggee Somaliland degtaa? Xayir Maareeye dastuurka uu ansaxinaya, dastuurka uu diidan yahay waa calooshiisoo qurahe. Ma calooshiisoo qura ayaa anoo maamul goboleed leh oo tiisana gaar ay u tahay miyaan u gowracaa? Maxaan ku beddeshay aniga Habargidira maamul goboleedkaygii? Waa su'aalaha isweydiinta u baahan. Waxaad igu xasuusan doontaa anigoo huba yaqiinsan in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu noqon doono wixii Farmaajo saxiixi jiray, inuu noqon doono wixii Siyaad Barre saxiixi jiray, inuu noqon doono heshiiskii manifesto iyo Siyaad Barre, inuu noqon doono laba kaclayntii kacaanka, anoo huba 100%. Yaan haddana waxaan rabaa inaan kusii hoga tusaaleeyo oon ku idhaahdo, walaalkayow, haddaa qof Habargidira tahay, tolkay saakay Habargidir laba baar waa loogu yimid, lixa maalin dhaweed la xiray. Saakay Amxaaro iyo Dabaqoodhiyo dhama u yimid, 30ay tarxiileen. Caawa gabdho iyo ilmo keliyaha jooga laba baar. Waa la qabqabtay dadkaygii, intii kale baadiyahay galeen. Waa abaar dabadheera, waa oon, waa omos, waa xilli Ramadaana. Waxa wii iigu yaallo oo saaka uu ii tari karo cod xataa iima hayaan cod. Qof Abgaala oo ka warqaba tolkay in la dhibaateeye male. Qof Murusadaa oo og tolkay in la dhibaateeye male. Qof Sheeqaala oo og tolkay in la dhibaateeye male. Qof Daarooda oo og tolkay in la dhibaateeye male. Sidaasoo tahay waxaad ileedahay, Jamaalow, Habargeed inta ka tagtid Hawiye iska noqo. Madaxweynuhu billions Muqdisho laga aruuriyey ayuu corruption ku bixinayaa. Dadkaygu waa dhiban yihin. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Shilaabo degan, inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waa noolaanaynaa. Walaalayaal, markaad dhibanaydeen adinka Ogaadeenka waa idin garab sii jirnay. Walaalayaal, haddaad qaxooti Soomaaliya ku ahaydeen iyo haddaad ONLF ahaydeenba, annaka Habargedirta garabaa idin sii jirnay. Weliba beesha Cayr ayay ahayd 20 sano kuwii idin gudbinayay adinkii ONLFtiinaba. Waa ku mahadsan tihiin naciinna bogta. Ragaan nahay, waana iska keendhicin doonnaa, waana dagaalami doonnaa, waana guulaysanaynaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho, Habargedirta caaway Xasan u hambalyaynaysa, maalinba nin bay haysataa. Maanta dadkayga waa dhiban yihiin. Qof Abgaala oo xataa ka warqaba inaan Etoobiya degama jiro. Waxaad rabtiin nolosha noocaasoo khayaaligaa inaan haddana idinku sii dhumiyo oon idin idhaahdo, walaalayaal, beesha keliyo waxaad tihiin federaal haysta maamul ah, kaasoo aad ku gaari kartaan inta Soomaaliya ay cagaheeda ka dhiganayso inaad dowladnimada kula xisaabtantaan. Talentigiinna haddii qof talentile uu jiro Habargidira, heesihiisa uu ku soo bandhigi karo iyo hibadiisa iyo gabayadiisa tartanka Galmudug. Hadduu banooni dheelaayo, wuxuu ku soo bixi karaa maamul goboleedka Galmudug. Haddii uu rabo adduunka inuu tilmaamo, wuxuu dhihi karaa waxaan ahay reer Galmudug. United Nationka inaad degsata haddaa rabtid, waxaad degsan kartaa Dhuusamareeb.
Laakiin maanta lugahaad iska xiraysaa. Saxna maahan in qof aan awoodin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa oo Abgaala maamul goboleed ma haystaan, ma haystaan, mana ogola inaad maamul goboleed yeelatid. Ogow, ama rumayso ama ha rumaysanin, nimanka Puntland laleeyahay dowladda federaalka ay sameeyeen 100% waxay u ahayd difaac ayay noo ahayd, dhibaato waa noo ahaydoo inta madaxweyne noqdeen ayay Amxaaro noo keeneen. Laakiin mararka qaarkood xilligii Farmaajo Puntland waxay xallisay in Farmaajo dictatoriyadiisa aysa soconin. In la qiraal raba qofka biniaadamka wuxuu gooyey in loo qiraal rabaa. Puntland maamul goboleedkama waxay ugu talagaleen inay Habargeeri ku garab istaagaan? Maya, uma samayn. Laakiin bilcagsi garabay noo noqdeen. Ilaahay yaa nagu caawiyey. Farmaajo haddii aan aysan jiri lahayn, dalkuusu federaal ahaa lahayn oo Puntland ay horkaca samayn lahayn. Puntland federaalka uma samaynin inay Hawiye ku difaacdo, waxay u samaysatay inay danteeda ku difaacdaan, naftooda inay ku difaacdaan. Wiil Muqdisho joogo caloolkuusan, habartii waa xanaaqday, habartii xaggay ka dhacday, waa lagu qasban yahay. Gaaladu waxay yaqaanaan dastuur waxa la yidhaha. Dalka Soomaaliya maxkamad madax bannaan ma lahan, madaxweynaha soo xulanaya. Dalkan Finland maxkamaddu waa ka madax bannaantahay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda militariga asagaa leh, taliyaha militariga asagaa leh, madaxweynaha gobolka Banaadir asagaa leh, dekedda asagaa leh, ayraboorka asagaa leh, safaaradaha asagaa leh, haddii Ilaahay ku reey canshuurqaadka asagaa leh, kastamka asagaa leh. Sarta Beexaani ninka gatay ee quruxsaday Muxudiin Jurus Saabey dambiilo maahan. Kofiya maxog Abgaal meel u yaalla ka xaday. Aniga intaas intay socoto weligay maka daawoobay, mana yeelayo. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaad Habar Gidir tahay ood xigmad leedahay ood fahmad leedahay, waxaad ii sheegtaa saakay habartii Ingiriiska ahayd waa oroday, waxay u tagtay Puntland, kabax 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 kabax, lixdii tagtay. Ramadaan kariim Katrina, Your Excellency President, annaka waxaan dhiirigelinaynaa in dastuurka laga wada hadlo. Saasay soo qoraysaa. Waxaa kalifay in Puntland la barakaysto oo la soo dhoweeyo oo dad fikrad leh oo wax bedeli kara loo arko, adiga Galmudug aan lagu arkin, maxaa kalifaya? Maxaa kalifaya maqaam iyo macno iyo miisaan waxaad Muqdisho ku lahayd inay laba degma ka soo harto? Maxaa kalifaya in afar meelood nima Saleebaana laga qaado ee afar Wacayslaa la siiya Xamarweyne? Habargii tiro badanna loo sheego Saleebaana waxaysta. Saleebaan waa junyar siyaasadeed kuwaasoo aan fahmin haddii Ilaahay ku roon yahay. Ninka Leesaabir Nuur Shuuriyana waa shakhsiyaadka ugu liita ee xil qabta ee soo mara beesha Saleebaan. Fiiri, Saleebaan waxaa laga qaaday wakaaladda filimada, Wacayslaa la siiyey. Xanaanada waxaa laga qaaday Xasamoto, Wacayslaa la siiyey. Waxaa laga qaaday meeshii la dhihi jiray Bacadlaha Benos, waxaa la siiyey Wacayslaa la siiyey. Waxaa laga qaaday meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay Biyaasa oo Habargii oo dhan deganeed, Dhagool nin layaha la siiyo, isna Wacayslaha. Waxaa laga qaaday warshadda caanaha, Wacayslaa la siiyey. Kursi kasta oo Abgaal ow lahaa nin Abgaalaha lagu bedelaa. Waan gartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasanka sidaa wax u maamulay, anugu waxaan ka sii sugo walaalow lama arko. Haddaa adigu wax ka qabtid, nagana qaban kartid, iskana qaban kartid, iska ag joog. Markaad soo jabtidna ii imaam, anaa kaasii horreeye. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, caawa waxaan u baahanahay garab istaag Habargidir. Tolkaygii deganaa Etoobiya iyo Lababaar garab istaagaan ka rabaa. Waxaan ka rabaa garab istaag. Cod iyo calafa ima siinaysaan, iima damqaysaan, Habargidirnimo iguma damqaysaan. Cayr tiro badan ma oga oo ma soo qorayaano, kama hadlayaan. Qof walbaa markay ciddi xanuunto aa subaxaasaa la gaaray. Caqliyaddanadu waa caqliyadda aan aragnay oo ah dalku godob ku dhacayaa, hool lacagtaan qaado, kursigana waa kaaga qaadayaana, kadib marka la yidhahdana gacantaa la wada taagaya. Siyaasadannadu horta siyaasi haddaa maqashid waa jilaa. Hogaamiyaan u baahannahay, jilaa uma baahnin. Dhaban Cadoraad wuxuu noojilayey inuu yahay dolka god inuu ka celinayo. Saddex xisbi Dhaban Cadow madaxweyne ku soo sharaxan doonta maba dhacaysee. Haddii lagu heshiiyo xisbiga kale Daaroda la siiyey, ma Daaroda kusoo sharaxi doona Dhaban Cadow? Ma waxaa kusoo sharaxi doona Xasan Sheekh Maxamuud, mise Cabdallah kusoo sharaxi doono xisbiya? Ma Sacadaa kusoo sharaxi doono xisbiya? Xisbiga aad ka soo bixi doontid, ilaan xisbiyaad saxiixday. Aniga waan hubaa xisbi Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay weligay inuusan isoo sharaxayn, waa hubaa.
Sideen ku taageeraa? Adigu sidee ku taageeraysaa xisbi qof leeyahay? Fiiri xisbiga uu leeyahay Tima Cadde, ninkan leeyahay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, hal nimow soo sharaxanayaa Faqashini. Dhulbaantana laba nimow soo sharaxanaya ama saddex. Xisbiga kale oo Faysal Cabaaba labou soo sharaxanaya. Xisbiga kale maxaa la yihahdaa? Asagan Udub maa la yidhaha iyo UCID waxa la dhahaa maaqaani, asna labou soo sharaxanaya. Okay, saddex nimay soo kala sharaxanayaan, kama soo qabo halka nimoo Faqashini. Xisbiga dowladda wuxuu hal nimo Faqashinaya, xisbiga Wadana hal nimo Faqashinaya, xisbiga kale hal nimo Faqashinaya. Saddexda xisbiyaa keeni karta. Beesha Faqashini oo dhan hadday isku tagto qof ma keensan karto, maxaa yeelay xisbi ma lahan. Beesha Samaroon oo dhan hadday isku tagto xisbi ma lahan, waana qabiil weyn. Ciisoo dhan hadday isku tagaan xildhibaanba kuma le Puntland, Somaliland, maxaa yeelay xisbi kuma lahan. Walaalow, gacmaha ha iska xirin adigoo maanta fursaddii haysta. Walaalow, maanta gacmaha ha iska xirin adigoo aan oqoonin teeramka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal teeram miya? Ma Erdogan oo kalaa? Ma Siyaad Barre oo kalaa? Dictator gacmahaaga ha ku samaynin aad ka shallayi doontid. Ha oggolaanin. Maantay waxaad haysataa space aad ka fikiri kartid mustaqbalkaaga. Walaalow, Puntland kaama fursad badnee, siyaasadday kaa yaqaanaan, xisaabtanka siyaasadday yaqaanaan. Haddaad ii sheegtaan Habargidiray nacamlayn iyo durbaantumid qabiil macno ku sameeyey haddaad ii keentaan, waa inku raacayaa. Haddaan dowladda wada leenahay, Abgaal 12 xildhibaan uu leeyahay, saddex sanatari, inta safiiray leeyihiin, annaga Habargidir hana la siiyo. Jabriil marxaba, Cosoble marxaba, Muuse Suudi marxaba, nin walbaa marxaba. Yaa qaldan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug. Abgaal oo dhanna waxay jiraan meeshii la dhihi jiray Garow iyo Eyl, tuuga maaha. War waxaas ma yeelayna Abgaalow, ka qaadan mayna Abgaalow. Waa la idin xanjafaa, miyaan ku beddelanaa oo Galmudug u burburinaa? Habargidirey, haddii qabiil munaasabad iyo macno lagu maamuusayo, Muqdisho ka eega iyo Shabeellada Hoose, wixii wiil nooga dhintay sida Xasan noo maamuusay. Habargidirey, haddii wiil iyo dhaqaale iyo doorasho macno ay samaynayso, laba nin, ninna Cayr yahay, ninna Wacaysle yahay, nin waxaa la yidhaha Gabayre, ninna waxaa la yidhaha Ina Deelaaf. Ina Deelaaf intaasoo milyan oo doolaro wuxuu ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo. Gabayrana intaasoo milyan oo doolaro wuxuu ku bixiyey Farmaajo inuu soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagula heshiiyey Gabayre oo haysta rugta ganacsiga, markii aan Xasanow ku soo saarno nooga bedel rugta ganacsiga. Igaarka igaar Wacayslaa waayaa lagu yidhi Ina Deelaf. Horta waxaa ogaanaysaan dowladnimadu inaysan ballanqaad iyo anaa wax ku og aysan ahayn. Heedhe ina abtii abbaayooy abbow hunno abbaayooy hunno heesta ah ee nin iyo naag wada qaylaya habeenkii isku qaadaan, ideolojiyadda noocaasa aan ka gudubna Habargidiray.